Bsmi illaahi الرxmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, slى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin alnawowiyu raximah allahu tacaala: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu الrajuli fi jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii suuqihi wa beytih bidcan wacishriina daraja. Rasuulka Abu Hureyra waxaa laga warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeeda uu ku tukado, tasiidu, way ka badan tahay oo way ka zaa'ideysaa, calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, uu ku tukado suuqiisa, iyo wa beytihi, yacnii salaadiisa uu suuqiisa isaga tukado, yacni fii gayri jamaacatin. Laakiin haddii masaajid suuqii ku dhex yaallaba uu jiro, hadde ninkaa markaa jamaaco waa ku dukaday oo masaajidka uu tago, laakiin meesha uun meheradda uu ama wax ka gadanayo ama wax ku gadaayo hadduu isaga tukado, waa salaad suuqiisii uu ku dhex tukaday, taa waa laga fadli badan yahay. Macnaha salaaturajuli, qofka salaadiisa, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeeda uu ku tukado, tasiidu, way ka siyaadaysaa, waa ka kororsiima ayay ka leedahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, uu ku dukanayo suuqiisa dhexdiisa, wa beytihi, iyo gurigiisa uu ku tukanayo dhexdiisa, bidcan wa cishriina, dhowr iyo 20, darajatan min darajatin, dhowr iyo 20 darajo. Dhowr iyo labaatankaana 25na waa lagu sheegay xadii axaadiidta Abu Hureyra, saasay u badan tahay. Xadiidka Ibni Cumarna 27, kan Ibni Cumar 27 uu sheegay, derajana waa sheegay. Sidee loo jamcinaa 25 iyo 27? Waxaa la leeyahay marka ninba waa xaalad uun, qofkii yacnii aadaankaba yimaado, soo ajiibo oo taxiyatinta dahaaro ku yimaado masaajidka oo taxiyatulmasjidkii tukado oo salaadii sugto oo khushuuc ku dukado oo waxyaabahaas oo dhan, 27-ka kaas waa ayaa helaya. Qofka laakiin ay waxyaabahaasi wax un ka dhiman yihiin, laakiin jamaacada soo haleelaan, 25, laba qofoo isku ag dukanaysaa laga yaabaa midna 27 inuu helo, midna 25 inuu helo. Wadalika kaagaasina waa xasilayaa. Wadalika kaagaasi wuxuu ku ahaanayaa ana axadahum, midkood, idaa tawada'a, haddii uu soo weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysada uu hagaajiyo, huma ata almasjida, masaajidka uu yimaado, laa yuriidu, xaal uu doonaynin, ila salaata, salaada maahanin, laa yanhazuhu, xaal aynan kicinaynin, ila shay-un uusan kicinaynin, ila salaatu, salaadii maahane, wax kale aynan kicinaynin, lam yakhduu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo. Khudwatan khada waa godan tahay, iyadoo kor dhiganna waa la dabdiyey, khadwatan isku macnona waa. Tallaabo ma tallaabsado ilaa rufica, waa la kor yeelaa, lahu, isaga waa loo kor yeelaa, bihaa, bisababihaa, tallaabadaa sababteeda, darajatun ayaa la kor yeelaa, isaga darajo ayaa la dallacsiiyaa. Waxuda, waa la hoobiyaa, canhu, xaggiisa, bihaa, bisababihaa, sababteeda, khatii'atun, gaf ayaa laga hoobiyaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka galo, uu ka soo galo. Faidaa dakhala almasjida, masaajidka hadduu galo, kaana, wuxuu ahaanayaa, huwa isagu, fi salaati, salaad dhexdeedu ahaanaya, yacnii ajarkii salaaduu leeyahay, ay kaana fii hawaabi salaati, salaadda hawaabteeda ayuu ku dhex jiraa. Waa iska marka macno majaaz baa ku jiro, waa salaadu hadda iyada weel la dhex gelaya maahan dabcan, marka macno majaazi ah baa halkaas marka ku jiro, oo ninku wuxuu ahaanayaa fi salaati, ay fii hawaabi salaati, salaada ajarkeeda mid isaga dhex jiro ahaanaya. Maa kaanat isalaatu muddata kowni salaati, salaada inta ay tahay, hiya iyadu, taxbisuhu, inay xabisayso. Maada darfiya masderiya waayo, kaanada iyo maada marka masderna waa ka dhalaalsamayaa, muddana waa tusaysaa. Maa kaanat isalaatu, in allaale inta ay tahay salaadu, Hiya iyadu taxbisuhu inay celinayso ay xabisayso, intay iyada xabisayso u joogo salaad ajarkeedu ku jiraa. Walidaalika waxaa la sunneeyaa wax allaale waxyaabaha dabcan salaada dhexdeeda, yacnii cayaarta iyo cabadka iyo salaada waa lagu reebay dhexdeeda. Sidoo kale qofku markuu salaad sugaayana waa la reebay iyadana saas oo kale. Oo axaadiidta qaar waxay tilmaamayaan faraha inuu isgelgeliyo iyo inuu iska sheeko bilaa macnaha ku jiro, iyo maadaama thawaab nin salaad dukana ajrigeedii uu leeyahay, waa inuu sakiino iyo xasiloonidii salaadda uu ku dadaalo inta uu joogo meeshaas. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusalluuna waa u ducaynayaan calaa axadikum midkiin maa daama muddata dawaamihi, in allaale inta uu joogto ku yahay, fii majlisihi meeshiisaas uu daa'imayo, meeshaa uu fadhiyo, alladii meesha oo sallaa fiihi uu ku tukaday. Yaquuluuna, malaa'igta ducadoodaa naloo sheegaa marka, yaquuluuna waxay dhahayaan: allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal. Maa lam yu'di, hadduusan ku dhibin, fiihi majliska dhexdiisa, maa lam yuxdid, weysada haddaynan ka jebin, fiihi masaajidka dhexdiisa aynan uga jebin. In allaalinta weysadiisaas qabo waxna ounan dhibin, ducadaa malaa'igta ayaa u socoto. Ayb, xaalkaasuu ku jiraa. Bacdi riwaayaat marka dabdiga qaar maa lam yuxadid ayay dhahayaan. Maa lam yuxadid haddii la yidhaha waa in allaale inta uunan sheekaynin, yani wax dikriga ilaahay ka baxsan iyo uunan ku hadlin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saareen. Wahada lafdu Muslimin, kanina waa lafdigii Muslim. Maxalu shaahidka marka waxay tahay uma ata almasjida laa yuriidu ila asalaata. Qasadkii marka niyadiisii waa cibaadada bis, ilaahay yaa ku jira. Ayb, meeshaasuu ka rabaa. Xadiidka waxaa laga qaadanaya salaada jamaacada inay ka fadli badan tahay midda keliga. Waxaa laga qaadanayaa salaada keli loo dukadana inay iska ansaxayso. Culammada qaar baa waxay leeyihin cudurdaar la'aan hadduu keligiis dukada maba ka ansaxayso oo jamaacada uusan aadin, laakiin inay ansaxayso waxaa ku tusayo 25 darajaa la siiyey, tan kalena meesha ay ka tahay hal. Idan waxbaa ansaxay marka haddiiba hal ou haysto waxbaa ansaxay, hadduunan waxba ansixin hal xataa maunan haysteen. Iyo labadii nin ee nebigu uu arkay sala allahu calayhi wasalam iyagoo dadka dhinac uga baxsan oon la tukanaynin, markaasna salaaddii uu tukaday. Markuu tukaday waa kii loogu yeeray, waa u yimaadeen tarcudu faraa'isahumaa, iyadoo marka ay dibaaxanayso dhabar, yacni gadaashooda laftan garabka hoosteeda hilibka ah uu dibaaxanayo oo boodboodayo. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: maxaa idinku dhacay oo aydnan noola tukanin? Markaasay dhaheen: qad sallaynaa fii rixaalina, xaafadaheenaan kusoo tukannay. Hadda kadib sidaa ha yeelina buu yidhi, haddaad xaafadihiina kusoo tukataan oo jamaacadii masaajidka tukanaysa timaadaan la tukada, yani middaan dambe sunnay idiin noqonaya, midda horena waa farad. Haddii marka waxba aysan ansixin lamaba dheheenba waxbaa farad noqon lahaa ee lama dheheen. Laakiin qofku jamaacadooda sideeday waajib u tahay. Ragga cudurdaar haddii aysan lahayn jamaacada ay uga haraan waajib waay, iyay ka tegayaan, waana lagu dambaabaa weliba. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanaya salaada in qofku dahaarada gurigiisa inuu kusoo dahaaro qaato oo soo masaajidka yimaado usoo inay ka fadli badan tahay isagoon weyse qabin inuu iska soo baxo. Waxaa ka fiican guriga inuu kusoo weysaysto oo isagoo weyse qaba soo socdo. Ayb, derajana koraa loo qaadaa, waana la dallacsiiyaa, dembina waa laga ridayaa. Ayb, wuxuu yihi muttafaqun calayhi wahada lafdu Muslimin, kan waa riwaayadii Muslim, sida lafdiga Muslim uu soo kaxeeyey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama uu yihi nabiga yanhazuhu, huwa bifatxilyaai, yaadoo la kordhigo waayo, walhaa'i iyo hada, wabizaayi zaayna waa la aqriyay, yanhazuhu ey yukhrijuhu ousan bixinaynin, wayunhiduhu ousan kicinaynin, yani ounan hinqisiinaynin ounan kicinaynin. Caadadiisa waxay tahay ereygu haddii uu qariib yahay inuu ereygaa kuu shaqlo, macnihiisana kuu fasiro.
Hore usoo sheegay. Qaala wacan abilcabaasi Cabdillaahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib radia allaahu canhumaa, nabiga in adeerkiis waaye, Cabaas bnu Cabdilmuddalib ayaa dhalay, Cabdullaahi baa isaga la yihaa, naanaystiisana alxabru lbaxru, waa caalimkii badda ahaa ee nebigan ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam diinka inuu fahmo, xikmadda iyo tafsiirkana Ilaahay inuu baro. Sidaasuuna ahaa nin dhallinyaroo caaqil ah oo caqli iyo cilmi isku darsaday u ahaa. Carab aad wax u su-aalow lahaan jiray, cilmiga waa raadi jiray. Markii rasuulku uu dhintay wuu yaraa, aad buu u yaraa da ahaan. Markaabuu nin ansaari ah, wiil isaga la egba, wuxuu ku yidhi: "Tacaala falnarxal walnatacalam min asxaabi rasuulillahi sal l salam, fahum alyowma mutawaafiruun." Wuxuu yidhi: "Nakeen aan asxaabta u tagno oo aan cilmiga ka baranno, maanta waa badan yihiinuu yidhi, waa joogaane." Ninkii marka dhallinyarada ah ansaariga wuxuu yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa ana annaasa yaxtaajuuna ilayka, dadka inay kuu baahan doonaan? Hebelaa joogo, hebelaa joogo, hebelaa joogo, yaa adiga kuu baahanayo? Yani waad yar tahay, dad waaweynaa jooga, adi cid kuu baahanaysa male." Ibnu Cabaas waa faaruqay, waa iska tegey. Markaa wuxuu bilaabay inuu cilmi dalbo. Saxaabiga uu cilmiga ka dalbayo gurigiisa ugu tegi jiray, ma garaaci jirin, albaabkuu iska fariisan jiray. Markuu u soo baxo ou saxaabigu yaabayaa nebiga ina adeerkiis dee xaq wuxuu leeyahay, dee rasuulkuu qaraabo la ahay sal ll ly slam. Marka wuxuu leeyahay: "Maa aniga maad ii yeertid, anaa kuu imaa lahaaye." Markaasuu dhihi jiray: "Maya, anaa cilmiga u baahan, cilmiga waa weyneyneynaa," buu dhihi jiray. Markaas ayuu saxaabiga wixii uu weydiin kara ayuu weydiin jiray uu ka gaaro. Saasuu marka saxaabada cilmi badan uga qaatay. Wiilkii marka waa dambe wuxuu arkay Ibnu Cabaas oo maka fadhiyo oo ummaddu meel kasta uga imaanayso oo fatwada iyo wax akhrinta iyo aad loogu imaanayo arkay. Markaasuu intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Kaana hada alfataa acqala minii, ninkan waa iga caqli badnaayo," yidhi, "berigaas, maanta waa kuwaa loo baahan yahay." Bani aadamku marka mar walba meel un ma joogayo. Haddaad hadda da-yar tahay, da-yaraan le ma joogeysa. Maraad dadka oday u noqone, maraad dadka culummada joogtaad bedelaysaa. Qofka dhallinyarada marka waa inuu ku xisaabtamo marxalad dheer. Hadduu gaari waayo dhinto qablahaa, isagoo cibaado ku jira u dhintay oo dadaalayo. Haddii Ilaahayda uu siiyo yacni cimrina ee ummad ka faa'iidana, ajar uu leeyahay isaga iyo ummaddii ka faa'iiday iyo wixii isaga u faa'iideeyey intaba. Ibnu Cabaas marka saxaabigaa buu ahaa, Daa'if buu ku dhintay. Ayb. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey fii ma yarwi can rabbihi, rasuulka waxa uu rabbigii ka warinayana yani dhexdiisa. Marka axaadiidta, yani waxyaabaha nebigu uu rabbi ka wariyo, qur-aanna aan ahayn, waxaa la yidhaha xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi baa loo yaqaanaa, qur'aan ma aha. Rasuulka sal ll ly slamna rabbi buu ka warinayaa. Culummadu waxay dhahaan macnaha dabcan de xag allow uga yimid waxyiga, laakiin ereyada tacbiirkooda iyo rasuulka iskale xadiisulqudsiga, lafdiga nebigaa cabiraayo. Laakiin yacni qaarna waxay leeyihin maya ee rabbi sidaan uga warinayo. Aduu calaa kulli xaal xadiisulqudsi baa marka midkan la yidhaahdaa. Ayb. Qur-aanka iyo marka xadiisulqudsiga iyana furuuq baa dabcan u dhexayso. Qur-aanku de tawaatur baa loo shardiyaa, kan loo yani xadiisulqudsiga isaga looma shardiyo, waxyaaba fara badan. Qur-aanku kelimaadkiisa waa mutacabad bitilaawatihi, akhrintiisa waa lagu cibaadaystaa, waa laysku addoonsaday. Xadiisulqudsiga barashadiisa iyo macnihiisa fahamkiisa waa cibaado, laakiin isaga in la akriyo wardi camal sida qur-aanka loo aqriyo alfaadiisa saas ma aha. Furuuqdaasaa u dhexayso. Fii ma yarwi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu yidhi alle: in allaha alle kataba alxasanaati, xasanaadkuu qoray, iyo wasayi'aati, xumaanyaalka Ilaahay waa qoray. Ayb, yani fii cilmihi marka looxulmaxfuudkaa lagu qoray, waana ogyahay, waana qoray. Dadku waxay samaynayaan xumaan iyo wanaagba. Uma bayana, waa caddeeyey, daalika kaagaasi waa caddeeyey marka xumaanta iyo wanaaggaba. Faman hama, qofkii ku hamiya, bixasanatin, wax wanaagsan, Falam yacmalhaa aan samaynin xasanadii, katabaha allaahu ilaahay wou qoraa xasanadaasi cindahu agtiisa xasanatan buu ku qoraa xasano, xasanada oo kaamilatan dhammaystiran, xasano kaamil oo dhammaystiran oo agtiisa ugu qoraa. Wanaag inuu sameeyo ku fakeray, ma samaynin, hal ajar, xasano dhammaystiran. Wain hama hadduu hamiyo bihaa xasanadii facamilahaa uu sameeyo, uu ku daro inuu sameeyana, katabaha allaahu ilaahay wuxuu u qoraa cindahu agtiisa cashra xasanaatin buu ugu qoraa 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab, ilaa adcaafin intii ka laalaabyo, kaiiratin fara badan. Meesha waxaan ka qaadanaynaa xasanadu 700 oo laablaab ka badan xataa waa la laalaabi karaa, ilaa adcaafin kaiiratina ila la yidhi. Wain hama hadduu hamiyo bisayi'atin xumi falam yacmalhaa xumidaa ounan samaynin, katabaha allaahu ilaahay wuxuu u qoraa cindahu agtiisa xasanatan buu ugu qoraa xasano, xasanada oo kaamilatan dhammaystiran. Leanna inuu ka laabtay oo uunan samaynin xumaantii, casmigaasaa marka ajar uu ku helaa. Laakiin riwaayaha waxay leedahay waa goorma marka uu helaayo. Muslim riwaayo uu warinayo, yaquulullaahu allah wuxuu dhahayaa inamaa tarakahaa min jaraaya, aniga darteeyu xumaantaas uga tegey, xumidii waa ku soo dhacday, ma samaynin, ilaahay dartiis uga tegey, inay xun tahay buu arkay, rabbi buu marka soo xusuustay, waa iska dhaafay. Ilaahay dartiis marka uga taga hawaabku wuxuu ku xiran yahay niyada. Ee waa ku soo dhacday xumaan waana ka tegey, laakiin waxba ma niyeysna ilaahay dartiis iyo waxba cabsi iyo waxba ma soo gelin, kaasi dembiga waa ka badbaaday, laakiin ajar ma helayo. Haddii xumaantu ay ku soo dhacdo, hadda waxaan ka hadlayna waa hami, xumaantii waa ku soo dhacday, casmi iyo iraaday isku beddeshay, xumaanaa ku soo dhacday, inuu sameeyo ayuu go'aan ku gaaray, geed gaaban iyo geed dheeroo u fuulay. Marka qalbigii camaluu sameeyey, go'aan doonitaan, waa gaari waaye. Marka ninkaasi dembi ma loo qoraayo? Maya, waa loo qoraa kaas. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari aan kusoo marnay. Oo ninka maqtuulka maxaa naarta oo loogu goodiyey? Inahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi, walaalkiis inuu dilo u dadaalayo. Ruuxii maalan go'aan uu qaatay inuu qof dilo ama inuu khamri cabo ama inuu soo zinaysto oo go'aan ku waa kusoo dhacday, go'aanuu ku qaatay, waa baxay, meeshii xumaantuu tegey, meeshiiu iska xiranuu arkay, ama waxbaa jidkii ka dhacay, waxbaa caa'iq baa kala dhex gala si xumaanta, ninkaa dembi waa loo qoraa, leanna waa socday, waa shaqeeyey, waa gaari waayo. Laakiin haddii maskaxday ku soo dhacday, casmi iyo iraadal midna lama imaanin, ma samaynin, dembi ma leh, ilaahay dartiisa uga tegay, ajaruuba leeyahay. Marka hamiga iyo casmiga in la kala fahmo waay. Ayb, wain hama bihaa hadduu xumidii ku hamiyo, facamilahaa uu sameeyo, waa sameeyey, katabaha allaahu, ama casmi iyo iraaday ka noqotay ama waaba makansaday xumaantii, katabaha allaahu ilaahay uu qorayaa, yani xumaantaabuu qorayaa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan iyadoo ah, hal sayi'a ayuu ku qoraa. Meeshaas marka xumaantii inaan la laalaabaynin sow kama muuqato. Marka xumaanta lama laa dembiga ilaahay ma laalaabayo, laakiin hawaabta xasanada waa la laalaaba, xumaanta lama laablaabayo. Waana yacni madhabka saxiixana kaas waayo. Ilaa un in waxaa dhici karta ciqaabta in la badiyo, laakiin yani xumaan dembigu waa dembigii, laakiin dembiga waa kala cuslaa karaa, oo dembiga culayskiisu muxuu ku xiran yahay? Waqtiga la joogo waa ku xiran yahay. Oo maalan xilli marka waqti weli ashhurulxurumka oo kale, bilihii xurmada lahaayoo kale ayuu qofkan qof dilay, waa ka dembi badan tahay bilaha kale. Waxay ku xiran tahay shaksiyada qofka, maqaamka uu joogo. Maalan suurat laxzaab ilaahay muxuu yidhi: yaa nisaaa annabiy man yaأti minkuna bifaaxishatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Laba yani waa loo laablaaba, macnaha cadaabkii iyo waxyaabahaas.
Dembiga shan iyo afar iyo lix iyo ma laga dhigayo dembiga. Hal dembi, halkooda dembi baan la mid ahayn qof kale dembiga ou galo, sida hawaabtoodu aynan ula mid ahayn. Yaa nisaaa anabiyi lastunna ka axadi min annisaa'i in itaqaytunna falaa takhdacna bilqowl, waa ka Ilaahay dhahaayo. Marka meeshaasi maqaamka qofkana waa ku xiran tahay. Walidaalika maqaam weyn qofka joogo oo kale xumaanta uu sameeyo la mid maaha qof maqaamkiisu iska yaryahay. Ayb, waxaa kaley ku xiran tahay makaanka. Dembiga xaramka lagu sameeyo la mid maaha xilliga waxa aad ku samaynayso, idoo dembigu uu dembigii un yahay. Oo Ilaahay muxuu yidhi: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Marka shaksiga, zaman, waqtiga, makaanka, calaaqada labada qof ka dhexayso. Dilku waa xaaraan, haddana haddaad disho ka waran qof dad kugu dhow, kii kugu dhowaa xaqa kugu lahay oo ixsaankaaga kaa filanaya. Wiilkii baa maalan waalidkiisuu dilay, waalidkii wiilkiisu ilmihiisuu dilay, kow uga siiyey, amase yacni walaalkiisuu dilay qofkii, de walaalkii garab iyo kaa sugaaya haddaad dil, xuquuqna waa kugu lahaa, haddaad disho qof kaloo aad dishay oo aan calaaqa idinka dhexaynin kale isla mid maaha, waa kale waaweyn yihiin. Walidaalika xataa diyat lkhata'a, diyada qofka gef kama markuu wax ku dilo, hadduu ku dilay kama ah qof qaraabadiisa maxramkiisa ah, diyada waxay isku bedelay diya muqallada, waa la adkaynaa kama eeda xataa kas warkiisa dhaaf. Meeshaasna marka taana in la fahmo waa muhiim. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyeen. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu, nebigoo dhahayaan maqlay: indalaqa halaathatu nafarin, saddex qof ayaa tageen, miman ka mid ah kaana ahaadeen qablakum idinka idinka horreeyey, dadka idinka horreeyey ka mid ah, xataa waa socdeen, way tageen, xataa aawaahum ilaa uu yacni uu geliyey almabiitu baryiddii, makaanu baryidda ama waqtigii la baryayey ayaa wuxuu dhex geliyey ilaa gaarin god, fadakhaluuhu way galeen marka. Ayb, almabiitu marka hadda faacil ahaan inta uu jirta, xataa aawaahum ilaa uu geliyey oo u dumay almabiitu baryitaankii, baryiddii, ilaa gaarin god intii ka ah, fadakhaluuhu way galeen, godkii bay galeen. Marka waqtigii la barya habeenkiibaa yaa la gaaray, meel god ah baa marka habeenku ugu galay, halkaas iska galeen si ay u seexdaan. Fanxadarad waxaa soo hoobatay sakhratun dhagax min aljabali, buurtay ka soo hoobatay, ka soo degtay. Fasaddat way dabooshay calayhim korkoodii bay dabooshay, godkii dhagaxi baa daboolay, mana iska riixi karaan. Fasadad waxay ku dabooshay calayhim korkooda alghaara godkii. Fasadat ilghaara godkii bay dabooshay, calayhim korkooday ku dabooshay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inahu shaniye, shanigu wuxuu yahay, laa yunjiikum idin korin maayo, idin badbaadin maayo, min haadihi sakhrati dhagaxan tan ah xaggeeda idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcullaha inaa Ilaahay tuugtaan, bisaalixi acmaalikum acmaashiinna kuweeda wanaagsan inaad Ilaahay ku tuugtaan maahan. Yani acmaashiinna wanaagsan inaad Alla ku barisaan oad ku tuugtaan. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay marka wax laga rabo ee la baryaayo, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah saalixul acmaal, acmaasha wan wanaagsan. Camal saalixa wanaagsan Ilaahay waad ku tuugi kartaa, sida hadda aan arkayno. Waxaa kaloo Ilaahay lagu baryaa magacyadiisa wan wanaagsan ee tilmaamihiisa, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, waad ku baryi kartaa, iyo sifaadka Alle uu leeyahay, tilmaamaha Rabbi uu leeyahay. Waa nooc labaadoo tawasul ah. Nooca saddexaad waxay tahay biducaai rajuli saalix alxay, qof noolood isleedahay waa kaa roon yahay inaad tiraa ii duceey. Saxaabadu markay abaar iyo ku dhacda nebigay u imaan jireen, rasuul Allow noo duceey ayay dhihi jireen. Ninkii reebaadiyaha markuu ka soo galay masaajidka rasuulka oo khudbada akhrinayo waa kii yidhi: halaka almaalu wajaaca alciyaalu wanqadacat isubulu fadcullaaha yugiisunaa. Ilmihii waa yacni maalkii waa halaagsamay, ilmihii waa baahdeen, jidadkii waa go-een oo gaadiidkii la raranayo eber abaar.
Rasuul Allow, Ilaahay noo tuug. Nebigu Ilaahay buu baryey sala allahu calayhi wasalam. Markuu baryeyna roobkii waaba kii yimidoo ilaa sabtigii kale usbuuc uu socday. Meeshaa marka ninkii indhoolaha ah waa kii nebigu u yimid ee yidhi, "Rasuul Allow," yacni ducow ka dalbay, "ii duceey in indhaha Ilaahay siiyo indhahayga." Sidoo kale gabadhii iyadana suuxi jirtay nebigay u timid sal ll ly slam, markaasay tiri, "Rasuul Allow, ii duceey." Markaasuu wuxuu yidhi, "In shi'ti dacowtullaaha laki, haddaad doonto Allaan kuu baryaa, wain shi'ti sabarti, haddaad doontana waa sabre, walakil janna, jannaad leedahay, waa iska sabraayay tiri. Marka xadiidkeeda sabarkuu ku imaan doonaa baabu sabri. Yani marka asxaabtu nebigay u imaan jireen, ducadiisay ka faa'iideysan jireen. Markuu dhintay laakiin ma hayno iyagoo dhahaya, "Rasuul Allow, noo soo duceey," ma hayno sanad saxiixa. Sida kuwaan aan sanad saxiixa ugu hayn ma ugu hayno taas. Bal Cumar radia allahu canhu xilligiisii abaaraa dhacday, nebiga adeerkiis oo Cabaasa ayuu wuxuu yidhi, "Cabaas uu noo duceeyey, kac." Marka dee nebiga maa cid kale lagu doorsan lahay? Cabaas waa duceeyey. Marka weliba wuxuu yidhi, "Allahuma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyika," Ilaahow marka nebigaagan kugu tawasuli jirnay, hadda waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyika, nebigaaga adeerkiis. Marka ducada qofka nool iyadana waa nooc saddexaad oo marka Ilaahay waxa laga rabo lagu weydiisan karo. Waxaan saddexdaas ahayn oo tawasul ah daliilkeedu ama saxiix ma aha ama looma bahaayo. Walidaalika marka aduu inaad meel cidla-a ku lugo'do ma fiicna, oo wax aadan ogeyn inay sax yihiin iyo in kale maahan inaad isku biimaysa maaha. Waxaa hubta Ilaahay ku tuug. Tawasulku marka saddexdaas nooc waay: altawasulu biasmaa'i illahi wa sifaatihi, altawasulu bilcamali asaalix oo xadiidkan tusaayo, iyo altawasulu biducaa'i arajuli saalix alxayi, qof nool oo saalixa ducadiisa in lagu tawasulo. Marka jaahi fulaan maalan, bijaahi nabiy, bijaahika yaa rasuul Allah, ama nebigow jaahaagan kugu weydiisanay, saxaabadu ma laga haayo intay nebiga yidhaahdaan bijaahi nebiyi, kama hayno. Markaan saa leenahayna uma jeedno nebigu jaah ma leh. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay agtiisa jaah waa ku leeyahay, yaa dhihi kara ma leh? Ilaahay Nebiyullaahi Muusa buu yidhi, "Wa kaana cinda Allaahi wajiihan," nebigeennana ka fadli badnaa. Laakiin jaahiyo khali ah oo duco aysan ku jirin, "Rasuul Allow, noo duceey," markuu noolaay waa la dhihi karay. Markuu dhintay laakiin caalam kalou naga aaday rasuulka, caalamulbarzakh ayuu ku jiraa. Caalamulbarzakh iyo caalamudunyaana isku axkaam ma aha, soo ma garanin? Waayo rasuulku marku dhintay ka gadaale qaaraa waxay leey nebigu waaba nool yahaa la yidhi, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim. Waa nool yahay, laakiin nolosha adduunyada ma aha. Haddii aada nolosha adduunyada u haysatase, maxaa nebiga uu imaam noogu noqon waaye, salaadaha noo tuji waaye? Ummaddan iskhilaafsanoo diinka isku khilaaftay, yaa saxan yaa qaldan lagu wareersanya, nebigaa lasoo weydii lahay, soo maaha? Aawe, ma nebigiiyo noolo wax la weydii kara? Maa qof kale wax la weydii lahay maanta? Maya. Marka noloshiisu rasuulku waa nolol kale. Dadka in been laga sheego af, yacni waxaysan dhihin carabkooda inta la saaro kadib waxaas la radiyo, waqti dhumis waayo, qofkana waxba ka dhibi mayso. Marka tawasulka wixii saddexdaas ka baxsan, ninkii daliil u haayo saxiix ah ha soo dhowaado. Wixii aan intaa ahaynna intaanan ku gaabsanayna annaga. Masaa-isha noocan oo kalena jacaylka nebiga iyo nacayb nebi iyo midna kuma tacalluqo, waxaa kuma tacalluqaan. Marka wuxuu yidhi midkood baa wuxuu yidhi, camalkiina, acmaashiina kan ugu wanaagsan maayo wax kale inaad ku barisaan meeshaan taa unbaa idinka korinayso. Qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi iyaga ka mida, marka minhum iyaga ka mida, "Allaahuma yaa Allahu allow, kaana lii abawaani, laba waalid baan lahaa, shaykhaani oo duqyaal ah, kabiiraani waaweyn, wa kuntu waxaan ahaa laa aqbuqu inaanan yacni caano aanan siinaynin qablahumaa iyaga hortood ahlan ehel, yacnii ilmo iyo xaas, walaa maalan iyo maal, yacnii addoomo iyo waxyaabo lamida, ayb, iyo khaadim midna kama hormarinaynin.
Laa aqbuqu. Alqabuuq waxaa la yidhaha caanaha xoolaha marka habeenkii la maalo caanaha la cabo habuuqaa la yidhaha. Subaxdii caanaha la maalay la cabana sabuuxaa la yidhaha. Sabuux iyo qabuuq saasay kala yihiin. Fana'aa bii, waxaa igu soo daahay buu yidhi marka. Ayb, fana'aa bii waxaa igu soo yani fana'aa bii waxaa i fogeeyey dalabu shajari, daaq raadintiisa, geed aan xoolaha daajiyo raadintiisa ayaa i fogeeyey yowman maalin. Ayb, falam urix, ma aanan soo celinin xoolihii, calayhimaa korkooda kuma soo celinin, xataa naamaa, ilaa ay hurdaan, ilaa ay seexdeen. Falam urix macnuhu marka waxay tahay ay lam arudda almaashiyata min almarcaa ilayhim, daaqii kama keenin xoolihii oo meeshii xoolaha ay baryaayeenoo mooradii ma aanan soo gelinin ilaa ay ka seexdeen. Ayb, araxtu almaashiyata wa rixtuhaa wa rawaxtuhaa intaba waa la dhahaa. Marka yacni xoolo soo celinta marka xoolaha daaqa laga soo celiyo moorada iyo la keeno ma aanan keenin xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Faxalabtu lahumaa, waan u maalay, waa u lisay, habuuqahumaa, caanahoodii baan u lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imayni, iyagoo kuwa hurda ay hurdaan. Fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidahumaa, inaan toosiyo waa nacay. Wa an aqbuqa, waxaa kaloo aan nacay an aqbuqa, wakarihtu an aqbuqa, inaan caano siiyo un ka dherjiyo caanihii, qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, ehel, ilmihii iyo naagtii, ow maalan, ama maal, khaadim iyo wax aniga aan leeyahay, addoon iyo addoomo inaan siiyo, taana waa nacay, waa kahday. Ayb, waalqadaxu, weelkuna, haruubkuna, calaa yadii, aniga gacanteedu korkeedu ahaaday oo ku jira. Antadiru, anuu yani xaal aan sugayo, istiiqaadahumaa, toositaankooda inay toosaan, xataa baraqa alfajru, ilaa waagii ou yacni dilaacay oo uu iftiimay, xataa baraqa alfajru, ilaa waagu ou iftiimay. Waasibyatu, ilmuhuna, yatadaaqowna, ay qaylinayaan, cinda qadamaya, horteyda ay ku qaylinayaan. Fastayqadaa, waa tooseen. Fasharibaa qabuuqahumaa, caanahoodii bay cabeen markaas. Nacam, oo sidaa bay yeeleen. Meeshaa marka waxaa haddii la yidhaahdo nafaqatu lfarci muqadamatun calaa nafaqati alasli, muxuu uga tega iyagoo baahan? Waxaa la leeyahay lacalla shareecadooda in asalka in la hormariyo ay ku jirtay waa dhici kartaa, ama wax zaa'id ahoo nafta u celiyo wax nafta u celiyo ka badan inay raadinayeen. Yani masaladaa waxay tahay adiga asalkaaga oo waalidkaa ah iyo faracaagii ilmaha yararkood dhashay, labada yaa nafaqada ku horeeyo? Biilka wujuubkiisa yaa labadooda ku horeeyo? Waxaa mutaqarir ah dabcan sharcigeenna annaga nafaqatulfarci baa ayaa muqadam ah, waayo waalidku mararka qaar adiga nafaqa maba kaaga baahnaba, xaalad oo daw haystoo kale adi biil maba kaa xaalado unan kaaga baahnayn baa jiro, laakiin ilmaha mar kasta biilay kaaga baahan yihiin. Marka nafaqatu lfarci muqadamatun calaa nafaqati alasli. Meeshaana waxaa ku jira in farcii uu inta ka tegey asalkii uu hormarinayo. Waxaa la leeyahay marka iyaga ilmaha nafaqadoodu waa haysteene, xoogaa wax zaa'iday rabeen oo hadda dhimasho iyo dhibaato halis uma ahayn, wax yacni ruuxooda celiyo waa haysteen, ziyaaday raadinayeen, saasuu uga hormariyey marka waalidkii. Ayb. Fastayqadaa, waa tooseen. Fasharibaa qabuuqahumaa bay cabeen. Allaahuma yaa allaahu allow, in kuntu haddaan ahaa facaltu inaan sameeyey daalika kaagaas ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga raadintiisa, hawaab aan kaa raadiyo, yani wejigaaga dalab aan dalbayo, xaggaaga aan wax ka dalbayo, yani haddaan u sameeyey, fafarij cannaa, xaggeenna ka fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex jirno oo min haadihi sakhrati, dhagaxaan ah. Fanfarajad, way faydantay, shay-an wax laa yastadiicuuna, aynan xaalaynan awoodeynin, alkhuruuja, bixitaan iyagoon awoodeynin, xoogaa yar bay faydantay. Marka isaga hadda wuxuu ka rabaa ibtiqaa'a wajhika, niya ikhlaaska kana daliilkiisa waa ka ilaahu camalkaas haddaan dartaa u sameeyey naga fayd, waa la aqbalay.
Camalkiina marka waa kaa waa ku tawasulay. Camalku ku tawasulay waa birulwaalideyn, labada waalidoo loo baari noqdo, Ilaahay dartiina loogu baari noqdo, waa wax aada u weyn. Qaala alaakharu, ka kale wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu allow, kaana libnatu cammin, ina adeer ayaan lahaa, gabar ina adeertay ah. Kaanad waxay ahayd hiya iyadu axaba annaasi ilaya, dadka loogu jacayl badan yahay agteyda. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa uxibuhaa inaan jeclaa kaashaddi maa yuxibu, kaashaddi maa yuxibu, kaashaddi xubi rijaali, yacnii rag jacaylkiis annisaa'a uu jecel yahay kan ugu darnaan badan ayaan jeclaa. Ayb, kaafka marka ka ashaddi ku jiro, yacnii sifo oo masdar loo soo masdar ayuu sifo u yahay. Kuntu uxibuhaa waan jeclaa xubban jacayl, jacaylka oo ka ashaddi maa, saas marka inay tahay. Qaarna zaa'ida waaye, wax saasay yidhaahdaan. Marka maxabada iyada ou jeclaa, yani wuxuu isku shabahayaa jacaylkiisa biashaddi almaxabaat ou jeclaa haweentaa inay tahay waxyaabaha yani la jecel yahay kan ugu daran. Fa aradtuhaa waan doonay calaa nafsihaa, nafsadeedan ka doonay, famtanacad minii, waa i diiday, xaggayga waa ka reebtoonaatay, xataa alamad ilaa ay xanuujisay oo ay asiibtay bihaa iyada sanatun sanad abaar, yani sanatun abaar min asiniina abaarihii ka mida, sanad abaar baa laga wadaa. Fa jaa-atnii way ii timid, fa acdaytuhaa waxaan siiyey 120 diinaarin, 120 diinaar, wax aad u badan waay, diinaarku waa dahab. Calaa an tukhalliya inay bannayso beynii aniga iyo beyna nafsihaa iyo nafsadeeda inayna isku keen bannayso. Fa facalad way samaysay. Bani aadamku markuu faqri ku dhaco ama uu baahi ay taabato, waxaa laga yaabaa wax uu ka xishoo jiray iyo wuxuu necbaa, waxyaabo badanuu ka tarafuci jiray oo uu yacni iska ilaali jiray baa yacni markaa baahidu ama faqrigu uu sabab u noqonaa inuu iska yeelo. Meeshaasna marka waa qof iyo marka adkaysigiisa iyo waxyaabahaas, laakiin faqrigu inuu sha'ni leeyahay shaki kuma jiro. Nebigana sal ll ly slam Ilaahay buu ka magangeli jiray baahi iyo faqri, waayo faqrigu wuxuu ahaa yacnii wuxuu ku tilmaamay marka bi'sa dajiic, mid lala jiifta kan u xun waayo faqriga. Qofkii wuxuu gelinaa marka wax hataa xaaraan inuu ku dhaco. Ayb, waana imtixaan dabcan. Gabadhani marka waa ninkan wou rabooday, waa diiday. Markii dambe abaar baa asiibtay, abaartiibuu uga faa'iideystay. 120 diinaar buu siiyey, inay sukeen bannaysuu yidhi. Fa facalad way samaysay, xataa idaa qadartu calayha, marka ilaa aan awooday. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu, markaan ku fadhiistay bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdeeda, qaalat waxay tihi: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama, faraantiga ha jebinin, ilaa bixaqihi, xaqiisa ma ahani. Faraantiga yani bikaaraday ka wadaa, ha jebinin ilaa xaqeeda ma ahani. Fansaraftu canhaa, waa ka tegay yiri, xaggeedan ka gadoomay. Walxaal baan ka tegay hiya iyadu axabu nnaasi ilaya, dad mida loogu jacayl badan yahana agteeda ay tahay. Wa taraktu waanan ka tegay adahaba, dahabkii alladii acdaytuhaa aan siiyey. Ninkan marka muxuu Ilaahay ku tawasulayaa? Cifa, dhowrsanaan. Yani anuu xaaraantii awooday oo heli karo ayaan Ilaahu cabsidaada uga tegey xaaraantaas. Ittaqi illaaha markii la yidhi, waa bani aadamku shahwa waa ku jirtaa, muxuu u rabooday waxaan ma la dhahaayo, waa ku imtixaanan yahay haddana, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay dadka wan wanaagsan Ilaahay markii la xasuusiyo bis. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ayb, sidaas baa ninkan hadda marka xaaraantuna qofka ay ku soo dhacday awoodo cabsi Alle darteed uga tago waa ka fadli badan yahay ninkaysan kuba soo dhicin.
Ama ninka aan awoodinba, qofka hadduusa awoodin shayga oo awooddiisaba ay u been sheegto, qofkaasi waxaan awalba ma awoodine iska dhaafu isleeyahay, laakiin markuu awoodo samay karo, Ilaahay dartiisna u dhaafo, markaas waaye marka uu aad uu mudan yahay. Ayb, cifadaasna marka iyadana dhowrsoonaantana waa arrin aada muhim u ah. Allaahuma yaa allaahu, markaa wuxuu yidhi: Allow, in kuntu haddaan ahaa facaltu daalika kaagaas inaan sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalbitaankiisa dartiis, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex jirno. Fanfarajat isakhratu, dhagaxii waa faydmay, hayra annahum, laakiinse iyaga, laa yastadiicuuna alkhuruuja, yani xaal yani kuwa aynan awoodeynin inay ka baxaan minhaa geeddaas agg, yani dhagaxa xaggiisa. Waxbaa ka faydmay, laakiin ma awoodaan inay ka baxaan kulligood. Ayb, waayahay, kaasna marka cifow Ilaahay ku baryay, Ilaahay dartiisna, yacnii dhowrsoonaan Ilaahay dartii uu u sameeyey. Wa qaala athaaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahu allow, ini ista'jartu ujaraa'a, shaqaale ayaan kiraystay, wa acdaytuhum, waan siiyey, ajrahum, ujradooda, hayra rajulin, hal nin, waaxidin oo mid keliyata maahane, taraka aladii lahu, kii ou lahaa ayuu ka tegey, maalkii ujradii ou lahaa waa ka tegey, wadahaba, waana iska tegey. Fahamartu, waan ka miro dhaliyey, ajrahu, ujradiisii ayaan badiyey, xataa kahurat, ilaa ay badatay, minhu xaggiisa, alamwaalu, maalyaalka, yani xataa kahurat alamwaalu, ilaa maalyaalkii ay badatay, minhu, yacni min ajrihi, ijaaradiisa, yacni ujradii ou lahaa xaggeeda ay ka badatay. Fa jaaanii bacda xiinin, waqti kadib ayuu ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: Yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisow, addi ilaya, ii gudo, ajrii, aniga ujradeyda isii, wixaan kugu lahaa waa kuu shaqeeye, isii. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: kullu maa taraa, waxaanaad arkaysoo dhan, min ajrika, ujradaadii waaye yay ka ahaadeen, min alibili, geela, walbaqari, lo-da ah, walghanami, ariga ah, waraqiiqi, addoommada ah. Faqaala wuxuu yidhi: Yaa Cabdallahi, Ilaahay addoonkiisow, laa tastahzi' bii, ha igu dheeldheelin uu yidhi, ha igu jeesjeesin. Faqultu waxaan idhi: laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesi maayo. Fa akhadahu, waa qaatay, kullahu, maalkii oo dhan. Fastaaqahu, waa qunsaday, waa kaxaystay. Falam yatruk minhu shay-an, waxba kama tegin. Ninkaana muxuu Ilaahay ku baryayaa? Wuxuu ku baryayaa ammaanada, si ammaanada u ilaaliyey. Meelaha aad ulaanahay waayo meelahan oo dhan ammaanadii. Ninkan marka ujrow u haayey, ujradii waa ka shaqeeyey, waa u badiyey, xoolihii waa bateen. Qofka damaca gelaya markaas, hebelow isii waxaan kugu lahaa. Hadduu intiisi usoo bixiyo, ninkaas waa iska qaada lahay, ile ma oga waxbee ma yeeline, waxaanoo dhan adaa iskale buu yidhi. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa maalka dambe ee faraca ah asalkii hore ninkii lahaa unbaa leh isagana, lana maalka xoolahan dhan laga tacbay asalkiisa ninkan ujradiisay ahayd. Ee ninkan muxuu ku shaqeeyaa imaanayso tadawuc. Haddaan mar adiga aan la heshiinin, mutadawicaa tahay, waana waxa uu ajarkaba ku raadsanaya hadeertaan. Ayb, alfiiri zaman marka hadda waxaan joognaa ammaanadu iska yar tahay, dadkana intooda badan ay noqdeen dad maslixiyiin ah. Yani maxaa maslaxa ani iigu jira bes, wax kale ma fiirinayo. Allah mustacaan. Faqaala wuxuu markaasuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu allow, in kuntu haddaan ahay facaltu inaan sameeyey daalika kaagaas ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalbitaankiisa dartiis aan u sameeyey, fafruj cannaa, naga furo, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex jirno, maa waxa naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay. Fanfarajat isakhratu, dhagaxdii waa faydantay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, iyagoo soconayo. Muttafaqun calayhi. Marka wuxuu ka rabaa ikhlaaska, asagoo hadda saas u keenay. Waxaa laga qaadanaya marka dee ammaanadoo la guto camal weyn inay tahay, macaasidoo laga dhowrsado, zinada oo qofka uu dhowrsan yahay, qofka dhallinyarada wax weyn inay tahay, waalid labada waalidoo loo baari noqdo inay wax weyn ay tahay, wahaakada waxyaabahaas oo dhan buu tusaa xadiidku.
Cifadu hadda ummadihii waxay noqdeen fooraray u fakerayaan dadkii ummadihii, waxaa lagu dayana ummadaha gaalada. Umamkii gaalada ahaana dhowrsiga iyo cifadu waxayba u arkaan dib u dhac. Qofku yacnii inuusan zinaysanin, ninka dhallinyarada zine iska ilaaliyo, guur iyo nikaax un oo wax ku yacnii uu wax ku isticmaalo keliya, gabadhii inay dhowrsan tahay, gurigeeda ku jirto oo aynan yacnii xaaraan iyo waxa ay ka dhowrsan tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo arkaa dib u dhac, ilbaxnimo la'aan. Dadkii waa un la ilbixinaa baa la leeyahay, meel loo sii wadana ma naqaan, waa un naaru jahannam unbaa loo sii wadaa. Aakhiru zamaankana marka waxaa nebigu tilmaamay inay jirayaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, dad irdaha jahannamo taagan oo dadka ugu yeero. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu, ninkii yeelo oo warkooda maqlo xaggaasay ku tuurayaan. Yacni beledkan dadka marka iyo meel walbo qofkana maalin iyo habeen xishoodkiisa ma ku baaba'ayaan. Xishoodka inuu baaba'o wuxuu u baahan yahay isaga laftiisa tartiib tartiib. Waxyaabaha marka xishoodka aad u qaribo waxaa ka mida, aad u baabi'iyo maandooriyaha. Dadka haddii maandooriye iyo meel kasta lagu gado iyo dariiq walba lagu gado, tabakaayo walba lagu gado, waxbaan ka raadinaa qofka uu leeyahay, bulshadii aynan inta isu tagto aynan wax ka qaba karin, waxaa ka dhalanaya marka qofku markuu maandooriye isticmaalo xishoodkiisa waa tegaa. 4 beri 5 beri markuu wado oo xumaantii sameeyo lagu barto, awalba yaad ka xishoonayso is leeyahay horow galaa. Xataa gaalada xishoodka hal mar kama tago. Marka la rabo in marka xumaan iyo la geliyo daroogay waxaasaa la baraa. Barnaamijka annaga hadda nagu socdo waxaas meelaha loo furtay, dad baa meelo u furtay oo iimaan darro un ka qaadaya. Dadkiina dad wacyi leh oo ayagu isku duubanoo cid u maqan ileen ma lehe ee hadal dhihi karo maanta ma aha. Ilaa qofku marka ay wax u nadaamsan yihiinoo hoggaan uu leeyahay, yacni ayagu isku duuban yihiin, waa iska qaban karaan qofka xumaanta ku samaynaya. Taa lafteeda dembiyaan ku leenahay. Ta kale waxa ay tahay, waxyaabaha kale aadka xishoodka u baabi'inaya waxay tahay naagahan iyo nimankan isdhexyaacayo oo meel wal ikhtilaadka. Gabadha say u xishoonaysay marada saas wejiga u saarayso, dariiqaas markay yacnii bush inta looga sameeyo la yidhaha war qof iska garooboo wax wax ku siinaa, garoobaa tahay, wax wax ku siinaa ma lehe, kac shaqayso. Meeshaasaa marka waabab iyo looga sameynaa, waabkaasay shaah ku karisaa, niman jaad cunaa soo galo. Waa labada maalmoodoo hore waxaa laga yaabaa inay xoogaa wejiga sheekada iyo aynan rabin. Xoogaa kabacdi waxaad arkaysaa nimanka iyadaa ka dheeraysaba bushashkaas, ayaguna khayr ma leh. Iskoolaadka laftooda iyo jaamacaadka akhlaaq xumada ka jirto ama aan ikhtilaadku uu ka jiro ee ay isku dhex jiraan gabdhaha iyo wiilasha, kulamaa labadan jinsi ay isku dhex fakadaan, kulamaa xishoodku uu tago. Xishoodku hadduu tagana qofkii ma lala yaabayo waxa uu samaynayo. Gabal jaamacada loo diraa, meelay jiraan lama yaqaano, meelaha yani dadka guryahooda irdahooday fadhiyaan, xaafadii xaafadoodii maaha. Waxay isleeyihiin marka cid idin taqaan male, waxay rabaanay iska samaynayan. Allahu mustacaan. Cifadaas marka duulaana lagu soo yahay. Qaala baabu tawbati, towbadiibuu u baab yahay, towbada caddaynteediibuu u baab yahay. Axaadiid towbada ku saabsan buu rabaa halkan inuu uga hadlo. Towbadu waa alrujuucu ila allah, ilahay in loo alrujuucu min adenbi ilaa mardaati illaah, dembigii in laga noqdo, ilaahay raalli ahaanshihiisa loo laabto, loo noqdo. Qaala alculamaau, culimada waxay dhaheen altowbatu towbada waajibatun, waa waajib, sunno maaha, mustaxab ma aha. Min kulli dembin laga towbad keena, dembi kasta in laga towbad keenaa waa waajib. Fain kaanat ilmacsiyatu, macsidu hadday tahay bayna alcabdi addoonka iyo wa bayna Allaahi tacaala iyo ilaahay, laa tatacallaqu aynan ku xirnayn bixaqi aadamiyin, aadami xaqiis, falahaa alaaatu shuruudin, saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa shardiga koowaad an yuqlica inuu ka fuqo waayo can ilmacsiyati, macsida inuu ka fuqo. Ko Macsidaas marka haddii uunan ka fuqin isagoo ku jira macsidii, ma towbad keeni karo qof. Waa qof istihzaa iyo cayaar cayaar ku jira. Waathaani, shardiga labaad, an yandama, inuu ka qoomameeyo, ka shallaayo waayo, calaa ficlihaa, macsida samaynteeda. Waathaaliu kanse qoomamadu marka shallaayadu macnaha waxay tahay dembigu waa ila xun yahay. Haddii qoomama aysan jirin, weli wixii waa iskala kaa fiican yihiin. Walidaalika xadiid Ibnu Maaja ku jiro Xasan abaa wuxuu ahaa annadamu towbatun, shallaydu waa towba uu yihi nebiga sal l slam. Dembiga aad ka shallayso ood ka walwalsan tahay waad ka towbad keentay. Wathaaliu kan saddexaad, an yaczima, inuu goosto waayo, anlaa yacuuda, inuunan u laabanin, ilayhaa, macsida xaggeeda, abaddan, weligiis. Go'aan inuu saas gaaro, weligaa inaadan u noqonin. Adiga isma ogid inaad u noqon doonto in kale, laakiin hadda waxaa lagaa rabaa go'aan dhaba, go'aan. Ayb, saddexdaas waaye marka towbada. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu haadihi ahalaathati, saddexdan midood, lam tasixa towbatuhu, towbadiisa ma ansaxayso yidhi. Marka towbada faraha laalaab keliya maaha. Dadkeenna waxay u badan war faraha laalaab waa wadaa sheekadii dembiga ahayd, farihii waa laalaabayaa ama tusbixiibuu yacnii waa uu haystaa, dembina waa ku qowlaa. Fara laalaab waa ka macno weyntahay fara la laalaabo. Haddaad rabto farahaaga waxba ha laalaabin, intaan haddaad la timaado dembigana ka tagto, ka qoomamayso, mar dambe inaadan u laabanin go'aan ku gaarto, waa towbad keentay. Faraha ha laalaabin haddaad rabto. Ayb, shardi kale culummada qaar ku daraanoo waxay yidhaahdaan shardiga kale wuxuu yahay towbadu inay haleesho waqtiga, waqtigeeda, waqtiga towbadu ay ansaxayso waa in la joogo. Haddii waqtigeeda aynan ahayn, towbadu ma ansaxayso. Waqtiguna laba u qeybsan: waqti waa caam, dadkao dhan. Waqtiga caamkaa waa marka calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha la arko, qoraxda ay ka soo baxdo galbeed meeshay u dhacdo. Waqtiga khaaskaana wuxuu yahay nin walbaa markuu naftu ay kalxamaha soo dhaafto, towbada waqtigeeda waa xirmay. Xadiisyadeeda saan ku arki doono. Marka waqti uu qofku meeshaas gaarayo lama yaqaano, ma la dibdhigi kara. Marka towbada in taswiif iyo dibdhig lagu sameeyo waa xaaraam iyado lafteeda. Ayb, gadaal inaad gaaraysa maa ogtahay maanta in yacnii naftaadu inay kalxamaha dhaafto waqti dheer uma baahna inay qaadato. Weliba xaaladan annaga ku jirna waa fahmi kartaa. Qofkii gurigiisuu ka baxay, maxaa ku dhacay? Xabadaa ku dhacday, qaraxaa asiibay yaa lagu leeyahay. Markaasaa naftii waxay joogtaa war ninkii koomow ku jiraa. Qof kooma galay marka muxuu xasuustaa? Waxa ma xasuusta camalkaagi intii hore waay. Marka bis haddaadan hore u towbad keenin, khalaas. Marka aad iyo aad baa khaflo noogu jirtaa. Ilaahay khaflada ha naga saaro. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday tahay, tatacallaqu mid ku xiran biaadamiyin, xaq aadami, fa shuruuduhaa arbacatun, shuruudeedu waa afar. Haadihi halaathatu, saddexdan, iyo wa an yabra'a, inuu ka beri noqdo, min xaqi saaxibihaa, macsida uu galay qofka xaqeeda uu ku tacalluqo inuu ka beri noqdo. Fain kaanat maalan, hadday maal tahay, ow naxwahu, ama wixii lamida maal, raddahu ilayhi, waa u celiyaa qofkiisa. Hadday maal tahay waa inuu u celiyo qofka. Maal baad ka qaaday, waa ka haysaa, u celi, sii maalkiisa. Haddii uu maalkii talfo ou baaba-ana, u gud wax oo gudmaayo mili leh hadduu yahayna u gud, haddii kalena qiimihii oo kale sii uu raalli ku yahay. Haddii la qiimeynayana waxaa laga qiimeynaya markay ugu qaalisanayda la fiirina. Haddii 20 sano ka hor, 30 sano qof oo wax ka xaday ka dhacay, wixii inuu celiyo oo wixii ay ku baaba-een gacantiisa, wixii marka maxaa la sameynaya? Shaygii waa la qiimeynaya. Qiimahaas, qiimaha goormee marku qaatay laga bilaabo ilaa maalinkaas goorma ugu qiimo badnaayaa la leeyahay. Markuu ugu qiimo badnaayo looga xisaabaa qiimaha, leanna nin xadgudbay waa isaga qofkan xadgudubay wax uga hallaabeen. Wain kaana, haddii uu ahaa xadda qadfin, xaddu qadaf wa naxwahu, waa qadfay.
Yacni cirdigiisu wax ka sheegay, zinow ku tuuray, luutinimow ku tuuray, waxyaabaha noocaas oo kale ayuu ku qadfay iyo wanaxwahu wixii lamida, makkanahu minhu, waa isku makaniyaa xaggiisa, ow dalaba cafwahu, ama niyow iska kee cafi buu dhahaya. Haddaad doontana intuu isku makaniyo uu leeyahay 80-kaagii karbaash iga oofso. Wain kaana giibatan, xan hadday tahay, istaxallahu minhaa, waa ka xalaal dalbadaa, warniga waa ku xantay, saasaan ku dhahay, iska kee cafi. Ayb, haddii qofka uu nool yahay intaa waa suuragal. Hadduu dhintayna, hadduu dhintay wixii maal ah dadka dhexaltooyadiisa ayaad siinaysaa maal. Dhiigna sidoo kale wixii ku saabsan xan iyo oo isaga cirdigiisa ku tacalluqo, isagii waa dhintay, see la yeelaa marka iyada? Culummada waxay leeyihiin marka meelihii uu ku xantay ha ku ammaano wax laa'iq u ah, ha u duceeyo, casaa walacalla marka in Ilaahay ka dhaafo. Mararka qaar waxay ka hadlaan qofkii waa nool yahay, laakiin haddaad xanta u sheegto dhib weynaad ka cabsanaysaaba inuu imaado. Markaasoo kale maxaa la samaynaa? Sidee la yeelana? Waa inuu markaa uun si guud oo aan dhibaatadaasna ka maran hadduu ugu sheegi karo qaab guud iyo inuu saas uga xalaalsado, ila dhib in la badiyo ma la rabee. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yatuuba, inuu ka towbad keeno, min jamiici dunuubi, dunuub dhammaanteed. Fain taaba, haddii uu ka towbad keeno, min bacdihaa, dunuubta qaarkeed, saxat towbatuhu, towbadiisa waa ansaxaysaa, cinda ahli lxaqi, ahluxaqa agtooda, min dalika dembi, dembigaa uu ka towbad keenay towbadiisa waa ansaxaysaa. Wa baqiya calayhi, waxaa korkiisa ku baaqi noqonaya, albaaqi, dunuubta inta kale. Waqad tadaaharad, way isu kaalmaysatay, waa isku garab siisay, dalaa'ilu lkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada adiladiisa, wa ijmaacu lummati, iyo ummadda ijmaacooda, waxay isku garabsadeen calaa wujuubi towbati, towbada waajibnimadeeda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: watuubuu ila Allaahi, Ilaahay u soo noqda, jamiican, xaalaatihin dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum tuflixuuna, waxaad si aad u liibaantaan, ay likay tuflixuu. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf ka dalba, innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday hafaaran, mid dembi dhaafid badan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, tuubuu ilallaahi, Ilaahay u soo noqda, towbatan, towba, towbada oo nasuuxan, yacnii qofkeeda markaa yacnii daacad u ah, ama nasuuxan aad ku daacadnimo falaysaan, naftiinna aada daacad ugu tihiin macnaha. Ayb, marka macnuhuna waxay tahay towbatan khaalisa unbaa laga wadaa. Marka nasuuxan, mansuuxatan, naasixatan, towba daacada intaba waa leeyahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu, nebigoo dhahayaan maqlay: Wallaahi baan ku dhaartay, inii aniga la astakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf ka dalbaa, wa atuubu ilayhi, waan u soo noqonayaa, fi lyowmi, maalinka dhexdiisa, akara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Maalinkii 70 wax ka badan baan Ilaahay u soo noqdaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Wa can ilaqari bni Yasaarin ilmusaniy radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal l slam: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ilallahi, Ilaahay u towbad keeno, u soo noqda, fa innii aniga atuubu ilayhi, waan u soo noqdaa, fi lyowmi, maalinka dhexdiisa, 100 maratin, 100 jeer. Yani waxyaabaha uu markaa dee Ilaahay uga soo noqonayo nebiga sal l slam uu ka toobad keenayo maxay tahay? Waxay leeyihiin culimada qaarkood, nebigu dabcan kabaa'irta horta nebigu macsuum uu ka ahaa, dunuubta sakaa'irta ah ee yaryarna mideeda liidato macsuum uu ka ahaa. Waxyaabihii marka waxaa soo harayo sakaa'ir ah yaryar oo khilaaful owlaa ah, yani waa laga habboon yahay, sidii laga fiicnaa inuu la yimid mararka qaar ma dhici kartaa taas? Marka waxay leeyihiin culimada qaar badan haa.
Waana midda Qur-aanka Ilaahay nabigu Alla uu leeyahy: "Cafa allaahu canka lima adinta lahum", iyo maxaad saas u yeeshay, sidaan inaad yeeshaa fiicnayd ilaa aad saas uma ogaato. Kuwayaalka noocaasoo kale wuxuu ka toobad keenayay dhahaya. Qaar waxay leeyihiin maya ee dadkou baraa, isaga ficilkiisa waa dembi male, waa towbad keenayaa. Marka hayruhu si uu uga barto sida loo towbad keeno iyo baahida ay u qabaan, sidaasna waa la yidhi. Ee mararka qaarna Rasuulka sal ll ly slam maqaamka uu rabo, xadiid baa imaan doona, inahu la yuqaanu fii qalbii. Waxaa dhacayso danaha muslimiinta uu mashquul ku yahay, uu ku mashquulaa, wuxuu ka mashquulayaa xaaladaas uu danaha muslimiinta ku mashquulsan yahay, waa cibaada iyada xataa. Haddana isagu wuxuu jeclaan lahaa nebigu mar kasto iyo saacad kasto inuu Ilaahay munaajaad kula jiro oo uu dikri haayo oo Rabbi xusidda iyo Alla lafaqa iyo inuu munaajaad kula jiro inuu badiyo rabaa. Marka awqaad wuxuu arkaa uusan ku jirin oo uu muslimiinta ku mashquulsan yahay. Markaasuu wuxuu isleeyahay xoogaa, markaasbu wuxuu isleeyahay xaaladdan aad ku jirto amaaba laga fiicnaa, oo xaaladdii fiicnayd maadaama aadan haynin meeshaas. Marka towba uu bilaabaa, markaas istikfaar iyo towbow la imaanaa. Marka de maqaam uu aada u rabay oo hadda kow ku jirana waajibba ku ah Rasuulka sal alla ly slam isaga xataa. Markaan maahan inuu Ilaahay dikrigiisa nebigu haafil ka yahay, marna kama noqdo, laakiin mararka qaar waxa uu rabaa ka weyn waxa uu markaas joogo, taasoo kale uu ka towbad keenaa, marka istikfaarta uu kula imaana. Ayb, wacan Abi Xamzata Anas bni Maliki radia allaahu canhu Alansaariyi radia allaahu canhu, khaadimi rasuuli llahi sal l slam, nebiga khaadimkiisii uu adeegihiisii ahaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lallaahu Ilaahay afraxu waa ka farax badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiisa usoo noqoshadiisa ou ku farxo, min axadikum, min faraxi axadikum, midkiin farxiisa Allah ka farax badan. Kaas yacni kaa oo saqada, yacni ku dul dhacay, calaa baciirihi, ratigiisii ku dul dhacay, yacni ratigiisii helay walxaal iyadoo qad adalahu uu dhumiyey, fii ardin, dhul uu ku dhumiyey, falaatin, lama degaan oo bahgooye ah. Yacnii midkiin ratigii uu watay oo dhul bahgooye ah uga dhumay oo hal mar un dusha uu uga dhacay oo helay, ninkaa farxaddiisu waa badan tahay, soo maa? Ilaahay baa kaga farxad badan addoonkiisa u toobad keenay sida ugu farxo. Marka faraxa Ilaahay sifow u yahay, nebigana waa sidaanuu tilmaamay, axaadiidna waa ku soo aroortay dabcan. Waana farax asaga u qalmo Ilaahay oo aan shabihin faraxa makhluuqa. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamida ma jiraan. Haddana sidaa ay tahay tilmaamo uu leeyahay. Tilmaamaha marka Alla lagu tilmaamay ama nebigiisa uu ku sheegay, sifatulfarax baa ka mida, sifatulghadab, waa caroodaa Ilaahay, Ilaahay waa farxaa, waxbuu jeclaadaa, waxbuu nacaa. Kulligood marka midda tilmaanta bani aadamka waa khilaafsan tahay tilmaanta Ilaahay, waayo khaaliq iyo makhluuq isku mid ma noqon karaan. In marka la bedelo oo macno kale lagu bedelo oo la yidhaha waa raalli noqdaa, macno ma samaynaysa, waayo raalli ahaanshada aad ku fasiraysa bani aadamba waa raalli noqdaa. Faraxa maxaad u diiday marka? Ila ridaha bani aadam waa raalli noqdaa. Marka waa waxaan meel dheer jirin. Ilaahay waa farxa markaan leenahay, faraxun yaliiqu bijalaalihi, farax Ilaahay u qalmo way. Shaygu magacu inuu isku mid noqdana, yani magac inay yani laba shay magaca keliya inay iska shabahaan waa dhici karta, xaqiiqduna aysa iska shabihin. Waxaa ka mida bani aadamku laba dhegooduu leeyahay, soo maha? Dameerkuna laba dheguu leeyahay, dheg iyo dheg waay. Haddana marka la yidhaahdo yacni bani aadamka dhagaa ku yaallaan, dameeraa lagu shabahay, dameerba dhagaa ku yaallaan sax ma aha. Waayo bani aadamkana dhega laa'iq uu leeyahay, dameerka dhega laa'iq u ahaa Ilaahay u abuuray.
Kuwan makhluuq waaye, Ilaahay sideebuu marka uga duwanaa waaye? Ayag waa ka duwan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani waan ka wadaa marka sifadan ka hadla aniga, sifadii soo aroorto bani aadamna tilmaan looga dhigo, midda waa kala duwan yihiin tan Ilaahay iyo midda bani aadamka. Samiica Ilaahay isku sheegay, bani aadam samiica lagu sheegay. Basiiruu isku sheegay Ilaahay, bani aadamkii basiiruu ku sheegay. Caliimuu Ilaahay isu sheegay, khalqiga qaarkooduu caliim ku sheegay. Fabasharnaahu bigulaamin caliimin, sowma dhihin? Ra'uufow Alle isku sheegay, Nebi Maxamed ra'uufaa lagu sheegay. Isku mid maaha labadaas marka. Lallaahu Alle afraxu waa ka farxad badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiisa u soo noqoshadiisa uu ku farxo, waa kaga farxad badan yahay min axadikum, midkiin faraxiisa, kaa oo saqada calaa baciirihi, ratigiisii ku habsaday oo ku dhacay. Saqada calaa baciirihi marka waxaa laga wadaa waa helay, hal mar unbuu si yacni lama filaana wuxuu arkay faraskii, yani ratigiisii ayuu helay. Waa meeshay ka dhahan cala alkhabiiri saqadta. Qof markuu qof su-aal weydiiyo, ninkaasna uu aada su-aasha u yaqaano, ou hadda ka hor isaguba jarribay, waxaa la leeyahay cala alkhabiiri saqadta, warniyow nin khabiiraad heshay waay macnaha. Marka isagoo ratigiisii helay, walxaal qad adalahu ou dhumiyey, fii ardin, dhul ou ku dhumiyey dhexdiisa, falaatin, bahgooye ah. Marka Ilaahay maadaama uu towbada addoonkiisa ku farxaayo, waa inaan ku dadaalna innaga. Marka waxaa Ilaahay farxad gelinaya inaan inagu la imaano waay. Wa fii riwaaya muttafaqun calayhi, wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim u sugnaatay, lallaahu Alle ashaddu, yaa waa darnaan badan yahay, faraxan, xagga faraxa, bitowbati cabdihi ou ku farxo, xiina goorta yatuubu ilayhi, addoonkiisa uu usoo noqonayo Rabbi, min axadikum, waa ka farxad badan yahay midkiin kaana ahaaday calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa ku sugnaa, biardin, dhul, falaatin, bahgooye ah, fanfalatad, ay ka fakatay, minhu, isaga ka fakatay, wa calayhaa, daabadda korkeedana, dacaamuhu uu yahay cuntadiisa, wa sharaabuhu, sharaabkiisa uu saaran yahay, fa ayisa minhaa, ka quustay, fa ataa shajaratan, geed yimid, fadajaca, jiifsaday, fii dillihaa, geedka harkii, geedka hooskiisii seexday, qad ayisa, xaal uu quustay, min raaxilatihi, uu ka quustay gaadiidkiisii. Fa baynamaa xilli huwa isagu kadalika, yacnii kaagaas uu ku sugan yahay, idaa huwa waab isaga oo bihaa iyada, yacni daabadiisiiba agteedii ah, qaa'imatan ay xaalay taagan tahay, cindahu, agtiisaba ay taagan tahay. Fa akhada, ayb, wou qaatay, waa qabtay, bikhitaamihaa, faruur xirkeeda, yani ama hoggaankeediibuu qabsaday. Uma qaala, wuxuu yidhi, min shiddati alfaraxi, faraxa darnaantiisa darteed ayuu wuxuu yidhi: "Allaahuma yaa Allaahu, Allow, anta cabdii, addoonkaygaa tahay, waana aniguna rabbuka, rabbigaa baan ahay," ayuu yidhi. Farxaddiyaa ka badatay, wuxuu sheegayaba ma garanin. Akhda'a, waa gafay, min shiddati alfaraxi, faraxa darnaantiisa ayuu ku gafay. Marka qofka haddii shay yani isagoon is ogeyn carabka hadduu ka boobo shay dembi ah ama shay yacni kufriba ah, ma loo qabanayo, waayo wax qasadow oo u lahayba ma jirta, carabkiisa unbaa iyay ka soo booday. Marka la leeyahay qasad uma laha, macnaha waxaa laga wadaa ninkaani kelmaddan inuu dhahaba uma qasdin, ma oga. Waxaa ka duwan marka kelmaddii inay gaalnimo taho og yahay, waa u qasday inuu dhaho. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu laakiin inaan gaal noqdo ma rabin." Taas wax ictibaara male middaas dambe. Laakiin middan hadda la sheegaa waxay tahay kelmaddan kufriga ah hadda ileqo "Allaahuma anta cabdii" in la dhaho waa gaalnimo, soo maaha? Kelmaddanba inuu dhaho maba ku rabinba isaga, afkiisay ka soo booday. Waxyaabaha marka sabqulisaanka oo qofka ka dhaco soon is ogeyn, carabkiisa uu dafaayo, de Ilaahayna dadka uma qabto, bani aadamku inay dadka u qabtaan ayagu ma aha. Zaman yaab laho waxaan noolnahay dadka saqadaadkooda la raadsada bis un. Qofku waa hadlaa, waxaa laga yaaba hadalkiisa in yaraa laga soo jaraa. Intaa yartaa marka laga soo jaraa, waxaa la leeyahay qof ninkan saan uu yidhi. Shaydaan waaye. Marka wuxuu isu haystaa inuu diin u gargaarayo.
Weliba kuwa diinka la soo galaa ugu daran waxyaabahaas oo kale. Isaga wuxuu isleeyahy diintaad u nusraynaya, laakiin waxaasi nusro maahan. Wax aad u jeedidba qofkaani inuu carabkiisu kala wareegsaday oo aad adigu fahmi kartid iska cad, inaad tiraa maya, ani waxaas waxba igama gelin, saan uu sheegay bisaan raaca ee ilaahayba hadda waa kan ninkan maasaa u raacay sidaas uu sheegay. Ayb, marka tarbiya foolxun waayo tarbiyada noocaas oo kale. Kaas marka sida yacni farxaddaas farxayo, farxadda Allah ka daran ou farxayo addoonkiisa marka usoo noqdo u toobad keeno. Wacan Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu can اnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: in Allaha alla yabsudu yadahu, gacantiisau fidiyaa, bileyli habeenkii, liyatuuba si uu uga towbad aqbalo, liyatuuba si uu u towbad keena dheh, musii'u nahaari maalinka midka gafo. Wayabsudu yadahu gacantiisau fidiyaa binahaari maalinkii, liyatuuba si uu u towbad keeno musii'u leyli xalay kii gafay, habeenka kan gafay, xataa tadluca shamsu ilaa qoraxda ay ka soo baxdo min maqribihaa meeshay u dhacdo. Rawaahu Muslimun. Towbadaas waa soconee marka in la aqbalayo ilaa qoraxda meeshay u dhacda ay ka soo baxdo. Qoraxda meeshay u dhacda hadday ka soo baxdo, calaamaatu saaca la arko, towbadii waa bis, waa dhammaatay, waqtigeeda waa xirmay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka muhiimadda towbada ay leedahay iyo sida Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisto. Mar walba waa inuu ka towbad aqbalo diyaaru u yahay. Ayb, addoonka marka inuu Ilaahay usoo noqdo u towbad keeno ayaa laga rabaa. In Allaha yabsudu yadahu ayaa xadiidka ku taallo. Ilaahay gacantiisa uu fidiyaa, gacan u qalanto laa'iq isaga u ah oo aan shabihin gacanta makhluuqa, aan shabahaynin. Marka ma dhahayna gacantan qudraa laga wadaa iyo quwa iyo awoodaa laga wadaa iyo kalaamuljahmiya waay kalaamkaas, waana culummadii horaa dhihi jirtay. Imaamu Tirmidi sunankiisa kitaabu zakaat baabu fadli sadaqa wuxuu sheegay uu yidhi axaadiidta sidaanoo kaleoo yadda Ilaahay tilmaamayso, fa ankarat iljahmiyatu, jahmiyadu axaadiidtaas waa inkireen, wa qaaluu waxay dhaheen inahaa tashbiihun, tashbiih waayay dhaheen waxaas. Gacantiina waxay ku fasireen alquwa, macnaheedu waa quwa. Markaa buu yidhi yani waxay u fasireen calaa gayri maa fasarahu ahlulcilmi, ahlucilmiga siday u fasireen si ka duwanay u fasireen ayaga. Idan ahlucilmiga yadda tafsiiray ka leeyihiin, jahmiyaduna tafsiir, tafsiirka jahmiyada waa kan la diidan yahay. Tafsiiru ahlilcilmi kee waaye marka daahirka in loo daayo iyadoo Ilaahay laga nasahayo nuqsaan oo dhan. Intaas waa inta la rabo. Wuxuu intaas qofka akrinayana kalaamuleyl uu akrinaya iyo dajal. Walidaalika yadda sife inay Ilaahay u tahay Bukhaari wuxuu ku keenay kitaabu tawxiid uu dhexgeliyey, Ibnu Khuseyme kitaabu tawxiid uu dhexgeliyey, Ibnu Manda kitaabu tawxiidkiisa waa dhexgeliyey. Culummada kutub hore ee salafka kutubta ay caqaa'idka ka alifaan sifaadka markay ka hadlayaan axaadiidtan meeshaasay soo geliyaan. Ayb, xadiidkanna marka macnihiisu waa kaas. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man taaba qofkii towbad keena qabla an tadluca shamsu qoraxda intaynan soo bixin, min maqribihaa makaanu dhaceeda meeshay u dhacda intaynan ka soo bixin, taaba allaahu calayhi, Ilaahay waa ka towbad aqbalaa. Rawaahu Muslim. Hadda xadiidkii hadda oo kale ayuu la macno yahay. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhuma can اnabiy sal l slam qaal: in Allaha alle caza wajala yaqbalu waa aqbalayaa towbata alcabdi addoonka towbadiisa maa lam yuqarqir intuusan dhuun yeerinin, in allaale inta uunan dhuun yeerinin. Dhuun yeeris waa la yaqaanaa, naftu markay kalaxmaha soo dhaafto oo uu qofka qiririfleeyo oo naftu ay ka qiririf leedahay, yacni in allaale intuusan soo gaarin meeshaas Ilaahay waa ka toobad aqbala. Marka qofka sariirta saaran xanuunsan sakaraadayo towbadiisa waa la aqbalaa, laakiin markay kalxamaha nafta dhaafto may waa xirantay. Marka midaanina waa khaas, tii horena waa waqti caam. Marka in towbada la dedejiyo waayo oon dib loo dhigin. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey wa qaala xadiidun xasan ayuu yihi. Hada aakhiruhu wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.